Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay: qofka cilmiga asaga isbaray ee YouTube ka raadsaday ee waqti ku bixiyey, haddana weli sida uu rabay aysan u noqonin, hal iyo labo maxaa talo ku siin lahayd?
Haddaan trade garaynayo, ma jirtaa platformyo robots ah oo aan oga maarmi karo inaan aniga trade gareeyo?
Horta waxay tidhaahday withdrawga kee ugu fiican, sidee withdraw samayn karaan? Horta sideedaba suuqyadan financialka markay noqoto, badan baa helaysaa, YouTuber badan, bloggers, TikTok, qof kasta wuxuu leeyahay this and that, kan maalgasho, kan maalgasho, kan maalgasho. Qaara marka ujeedooyin kale oo projectyadanba ka shaqaysto oo team intii samaystaan bay leeyihiin waxa. Marka mostly waxa fiican qofka inuu gudaha usoo galo oo asaga isku dayo heera inuu coinka go'aansan karo. Laakiin wixii talooyina dadka bixiyaan baa ka mid ahayd. Hadda 3 bir ka hor gabar baa la soo hadashay, Chainlink bay maalgashatay. Dadka maalgashiin lacag ilaa 3000 bay ka faa'iido 3 days ka hor. Dhalinyar kalena mataqaana way jiraan oo 4 beri ka hor waa laga faa'iidaystay. Marka mamar waan soo dhignaa wax dhahaa coinanka u aragnay inay maalgelin fiican yihiin. Kuwa ugu fiican horta number one, dadku cryptoha waa laba group. Dadna Bitcoin bay aaminsan yihiin oo naftay duldhigaan Bitcoin, wax kale ma maalgashtaan, Bitcoin, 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 Bitcoin ba lacag ku wadaa. Dadkaas way jiraan. Kuwo kale waxaa jiro portfolio oo diversification samaysto oo coinanka waxooda u wada qaybiyo, sifa waxa weye portfolio qurux badan ay u dhistaan, si tii maanta kacda oo uga faa'iido. Tiimkaas wey. Horta number one, Bitcoin waa qasab qof inuu maalgashto ilaa $100 xitaa ay kugu jirto. Labo, coinkooda Solana, aniga number two bay yahay Solana, xitaa Ethereum ka boodaa. Waa coin aad u fiican, mustaqbal leh. Coinka markaa maalgashinta waxaa la fiiriyaa horta mashruuc ugu fab iyo projectiisa la akhriyaa. Projectiisa white papers baa laga helaa, waxa weeye CoinMarketCap baa kelisa, white papers waa akhrinaysaa, muxuu xambaarsan yahay coinkan mashruuciisa. Hadduu ku qanciyo, qaar baa teknolojiyada ka shaqeeya, qaar baa entertainment ka shaqeeya, qaar baa transactionada fudud ka shaqeeya, qaar baa blockchain weyn sida mataqaana Solana oo kale, blockchainkiisa aad baa loo isticmaalaa, mustaqbal uu leeyahay. Marka Bitcoin, Solana, Ethereum, Avalanche, Chainlink, XRP waa dad badan waxay dhahaan wuxuu noqday stablecoin oo maxkamado ba laga furnaa, inkastoo hadda maxkamadii laga daayay. Mustaqbal buu leeyahay, stablecoin wuu soo wadaa. Marka intaa soo raacda waxaa jira kuwa la dhaho meme coins oo ayagana xoog loo maalgashto. Ayagu waa more volatile meme coins, laakiin hadaad si dhaqsan lacag u samaysid, 100 $100, 200, waxa awoodaan waa lagu tuurtaa, portfolio ku qurxinaysaa. Dogeka haddii noqoto, Shiba hadduu noqdo. Marka inta ugu muhiimsan horta waxay tidhaahday withdrawga kee ugu fiican, sidee withdraw samayn karaan? Waa su-aal fiican. I think 3 san kore muuqaalka sidii waan haystaa, way tusayaa saa u fahantaan. One minute. Okay, dadka xitaa Yurub joogo way diidaan inay cryptocurrency ay kula baxaan bangiyadooda localka because canshuur wey. Haddaanu business meesha ku leenahay, dowladda way canshuur badan tahay oo Yurubta. Marka waxaan isku daynaa laftiga inaan halkan usoo guurno dhanka canshuurta markay noqoto. Marka cryptohu qofkii dadka shaqooyin iska aadaan ma rabaan dowladda inay bangiyadooda localka, waayo bangiyada halkaa dadka qofka waa laga wada qabaa. Haddii $1 zaada soo gasho dowladda, waxaa loo tax ama qorbaa la sameeyaa oo sanadka markiisa lacag ugu soo diri lahaa laga yaabaa in kaa goostaan, because cryptocurrency ku jirtaa waa faa'iidaysatay wey. Marka waa laga dhacaa. Marka maxaa isticmaalnaa? Binance. Hadda gabadha weydiisay Kaltuun, kan waa Visa cardka Binance weeye. Xataa video aan ka sameeyey, si online ba u dalban kartaa, very simple. ATM ka hadda igu sokeeya haddii aan tago, lacagteeda crypto waa kala bixi karaa, laakiin lacagta waa intaa fiat. Haddii aan soo sheegnay lacagta markay crypto toos ulama bixi kartid, laakiin fiat ba ka dhigan. Soo $1000 baa rabaa inaan kala baxo, waa iibinaya coinkii, USD baa iska leh, waxaa la yahaa Bitcoin $1000 waa iska sell garaynaya, lacagta fiat ii tegay, cash bay noqonaysaa. Fiatka waa cash, dollar, euro, whatever it. ATM ugu dhawaa tegay, waa kala baxaya lacagteeda, qaabkaasaa kala baxa. Waa dalban kartaa, online weeye, waa lagu keenaya gurigaaga. Dadka weli qurbaha waa loo keenaa, laakiin dadka Afrika joogo maybe inaan qof address ku qoratid lagu soo diro, waa 7 days bay qaadataa, delivery weeye, waa bilaash. Crypto.com wuu leeyahay, platforms waa leeyihiin. Marka tan maxaan ii saamxaysaa inaan canshuurta dowladda aanan lagu siyeelin oo luuqayga aan kala baxo cryptaha, maadaama cryptaha tahay wax ka madax bannaan bangiyada dowladda, blockchain iyo distribution weeye. Marka taas intaas ka leeya, waa la dalbadaa. Sidee lagu gartaa, su-aasha labaad ee Kaltuun, xalaal iyo xaaraan coinanka? Inaad baat niman waxaa jiro culamaa oo Carabaha degan, anagana aan ku baranahay, oo quruba ah, financialka aad ugu jiro. Coinka way baaraan. Coinka waxaa lagu wadaa mashruuciisa lagu wadaa basically inuu xaaraan inuu yahay xalaal. Hadda shirkadda khamrado kale coin ay leedahay. Hadda coininkii dad baa samaysa caadi ah, bulsho caadi, qof anoo kale anoo kale baa coin samaysanayo. Marka businesskani waa la yaqaanaa muxuu ku fadhiyaa. Haddii wax xaaraana oo waxa weeye diinta Islaamka ogoleen, shirkadaha khamriga iyo coinankooda wax xaaraana ala duuba ka dhacaysa, kuwa xalaal yahayn waa gelay. See loo ogaadaa? Anagoo isku dayana maqaalo aan ka soo qoro beeshash, haddaa guurka qortid waa kuu sheegaa coinkii mashruuciisa baa la ogaanaya waa xalaal. Hadda kuwa la yidhaahdo meme coinska, mostly culamada waxay dhahaan waa xaaraan.
Because meme coins mashruucu ku dhisan yahay waa entertainment iyo madadaalo weeye. Maxaa ma fadhiyo mashruuc fadhi. Qaar baa korontada taageero, waa xalaal. Kuwa teknolojiyad ka shaqeeya waa xalaal. Bitcoin oo kale waa la yaqaanaa, waa xalaal toos oo marka culamadana way sheegeen. Waxaan sheegay ma hadda sheekh manihi, laakiin waa sidii sheegeen. Marka saasaa lagu wadaa inaad baartid weeye coinka maalgashanaysa mashruuciisa, xalaal iyo xaaraantinimadiisa. Kee fiican bay tiri invest inaad noqdo investor, inaad trade noqdo? Waxay ku xiran tahay qofka adiga ku xiran tahay, aniga kama jawaabi karo. Laakiin qof mashquulsan miyaa tahay oo business leh, jaamacad ku jiro, aanan waqti u ahayn inuu waxa uu trade gareeyo, investor baad noqonaysaa. 80% dadku waa investors, shirkada weyn waa investors. Busy baa tahay, investor noqo. Waqti badan baa haysaa, energy baa haysaa, computerka waa jeceshahay, trader noqo. Maalinta $100 waa kala bixi kar. Kenya ku dhalinyaro traders crypto oo lacag kala baxo maalin walba. Marka taas adeeg kugu xiran tahay meeshaad rabtida gelaysaa. Tradingka waa full time weeye, shaqo kale ma aadi kartid. Waxa weye computerka habeenka soo kacday suuqa taxsida forex oo kale weye by the way. Marka taas adeeg kugu xiran tahay, laakiin dadka si majority adduunyada oo dhan waxay badan yihiin investors, inay maal gashtaan, magaaladooda iska aadaan, waayo investorka shaqo kaama rabo. Coinkaaba hal maraa soo baaraysa, lacaga gashantaa, bes weeye. Tradingka waa inaad joogtaa sida forexiska, habeenkii ma seexanaysa, il baa soo tuuranaysa hadduu trade kuu furan yahay. Marka taas jazaka leeyahay. Koorso ma bixisaan oo trading ah? Maya, annaga waxaan bixinaa investors koorso, investorna ka haynaa step koowaada, laakiin waa soo wadnaa mid waxaa weye trading. Su-aashu dambeysa Saciid weydiiya: xagee ka baran karaa? Dadku labay u qaybsamaan. Dadna waxay jecel yihiin waxyaala koorsooyinka oo si short cut rabaan inay wax bartaan. Dadna waxaas ma jecla, waxay jecel yihiin inay iskooda wax bartaan. YouTube waa jaamacad maanta. YouTube maanta wax baa ka baran kartaa, tutorial waxaa ku jira 1 hour, 2 hours, haddaa waqti weysid. Coachka ma fiican yahay? Coach wuu fiican yahay. Marka coach wuu fiican yahay, mentorku shortcut buu ku siinaya. 4 years anigu qaatay inaan business online aan waxa weye sameeyo. Marka coach wuxuu yaqaanaa wadooyinka dhan abeer uu yaqaan. Haddaad waqti hayn inaad coach tusatid ama koorso qaadatid, way kuu fiican tahay, waa samayn kartaa.
Salaamaya dhammaan dhalinyarta nolosha quruxda isugu timaaday, ugu horeeyo Ustaad Geele. Magacayga waa Firdaws. Ugu horeyn Ilaah baa mahad iskale noo suurtageliyey noloshan quruxda badan. Su-aashan haddaan guda galo, ustaadi, waxaa weydiiyo laba su-aalood. Labada su-aalood mid barnaamijka cryptocurrency iyo forex. Cryptocurrency labada wey oo ah investor iyo trader. Waxaa jira wey saddexaad oo dhalinyartu inta badan ka faa'iidaystaan. Weygaa saddexaad waxaa waaye qofku waa hab investor ah, macnaha isagoo aan mashquul badan ku bixinayn oo aan macnaha 90-ka ama mobilka ama computerka mashquulsanayn, coin buu maal gashanaa. Coinkaasi ama week ama week kadib wuxuu sameynayaa hay, haddana wuxuu sameynaya qofkaas inuu faa'iido kala baxo. Dhalinyaro waxaa jirta saas oo kale ku invest garaysta coinska qaar. So coinska oo nidaamka noocaas ah oo isbuucii, labadii week ama 2 month ama 3 month oo kale exchange ku sameynaya, si gaara waxaan jeclaan lahaa inaad noo taabatid. Su-aasha kaloo aan inaan ku weydiiyana waxa waaye si general ah, qof arday ah oo haddeer jaamacad ku jira, sida fursadda ugu fudud uu uga faa'iidaysan karo habka online-ka, isagoo aan macnaha weli ku jira studyga iyo xirfadihii. Somehow labada qaab, qof isagoo xirfad bartay buu haddana way kale kaga samayn karaa, isagoo ay ku xirantay qofka skillskiisa iyo kartidiisa. Waxaa jira programo oo macnaha hab laga sameeyo lacag oo aad macnaha ay kaaga baahan tahay keliya inaad macnaha hard work samaysid. Kuwaasna waxaan jeclaan lahaa inaad si guud noogu taataabatid. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Ustaad, waan ku salaamayaa marka hore. Maanta waan ku faraxsanahay barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: qofka cilmiga asaga isbaray ee YouTube ka raadsaday ee waqti ku bixiyey, haddana weli sida uu rabay aysan u noqonin, hal iyo labo maxaa talo ku siin lahayd? Su-aasha labaad waxay tahay: qofkii coin maal gashtay, coin uu maal gashtay, dan coinkii magaciisa wuu isbedelay, coinkaas ma lagu sii kalsoonaan karaa oo ma iska sii dayn karaa mise lacagtiisa wuu kala baxaa? Aadaa umahadsan tahay.
بسم الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin si khaas waxaan u salaamayaa guddiga soo abaabulay fadhigan, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan weydiiyo, walow dee su-aalaha intii aan qabnay dhan la hormariyey, ustaad, OKX-ka iyo Binance-ka, sida aad noo sheegtay, Binance-ka waa lagu iibsan karaa akoonada la maalgashanayo. OKX-ka isagana sidoo kale ma yahay ku lagu kalsoonaani karo? Tan labaad, trader Kaan trade garaynayo, ma jirtaa platformyo robots ah oo aan oga maarmi karo inaan aniga trade gareeyo? Haddii ay jirto, kuwa ugu fiican ama kuwa aad leedahay waa scammers oo dadkii way ka dhacayaan, inaad inoo sheegto. Tan labaad, waxay jirtaa mid hadda aniga aan isticmaalo oo Qubit Cube la yiraahdo. Haddaad wax ka taqaano iyadana inaad ii sheegtaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fardoosi waxay weydiisay profitska. Dad waxaa jiro investors at the same time lacagta si dhaqsa ah ula taha. Dadka dhan baa saas sameeyo. Qofka suuqa bartayna qaabkaas suuqa uga faa'iidaysaaba. Coin baa maal gashatay like 10x, 15x, 20x, 100x uu noqday, waa la faa'iiday. Suuqa sideedaba mataqaana cryptaha marna hoos buu aadaa, marna kor buu aadaa. So marka waxaa loo baahan yahay, haddii aad faa'iido qabsatay, aadan waxa weye lacag fiican ka qabsatay, lacagtaada waa lagala baxaa mosta. Waxa faa'iidada waa lagala baxaa. USD baa laga dhigtaa, parking baa laga dhigtaa. USD waa maxay? Stable coin wey. Stable coin muxuu yahay? Waxaan ku qeexi karnaa waa coin aan dhaqaaqin, stationary ama stable. Waa coin aan dhaqaaqin, waa crypto stable coin, laakiin dad raba inay maal gashtaan oo at the same time rabaa inay waxa weeye suuqa ka badbaadaan. USDT baa lacagtaada gashanaysa ama USDC waxa la dhaho. Stable coinka waxaa la dhahaa waa bridge isku xira cryptaha iyo fiatka. Waa meesha isku xirto asagoo crypta buu haddana dhaqaaqay oo meeshiisa waxa weeye joogaya. Marka lacagaha la gashtaa si suuqa markaa maqashid maanta wuu waxa oo kale meel fudud weeye inaad convert oo samaynaysa coinkaa rabtid ku bedelanaysa. Laakiin haddii bangi kugu jirta process ama aad raadinaysa qof waxa kuu soo wareejiyo sariflaha, waqtiga kaa qaadan kartaa. Marka waa sax, saasaa laftiga sameeyaa. Suuqa markaan ka faa'iido, wax faa'iida waa kala baxaa adoo lafahaga haddana u deysan karo haddii aad filis inuu hoos aadayo weeye. Marka waa qaabka waa la sameeyaa. Qof ardayga jaamacad jooga sidee buu uga faa'iideysan karaa? Horta xilliyada ugu fiican waa qofka markuu ardaya. Side hustle baa la dhahaa. Qof Soomaali waxaa lagu dhahaa shaqa duceed, wax ka macaan ma lahan. Marka arday tahay ama markaa shaqaysa, shaqa ku gaara, shaqa guriga, side hustle, shaqa duceed inaad samaysid wax ka fiican ma lahan. Waayo meel baa ku mashquulsan tahay 4 sano jaamacad dhiganaysa. Haddii aad YouTube develop garaysid, haddii aad xirfad develop garaysid, haddii aad service develop garaysid, dee waxaa yaabaa marka u dambaysa inuu ku noqdo business toos ah, waxbarashadeeda aad u shaqeyn. Marka waa meesha ugu muhiimsan weeye. Uu markaas markaa tahay arday, YouTube baa bilaabi kartaa, waa dhisi kartaa adoona lacag adag rab. Waxaas ani marka YouTube bilaabay waxaas lahaa niyadda waxaa sheegay meeshan lacag kama rabo, ma fahant? Kaadidiisi waxa weeye marka u dambaysana lacag baa ka samaynaysa. Marka waxay ugu fiican tahay qof markuu arday yahay inuu sameeyo. Waa soo koobaya, waqtiga yar. Ilhaamin waxay weydiisay su'aal iska mataqaanaa motivation iyo personal development kusan qof cilmi bartay aan weli guuleysan. Dadkoo dhan ba taas runtii soo maro. Buug la dhaho Atomic Habits waxaan ka akhriyey qofka markuu project bilaabo dad guuleysta failureka iyo dadka aana guuleysan. Qofka aana guuldareysan markuu project soo wado 90%, 90% markuu project soo bilaabo, wuxuu rabo ha noqdo ama waqti career, waxbarasho, business, 10-ka u dambeey marka ka dhimantaa transition periodka bay dadka badanka ka haraanba, way kontoalaan. Laakiin 10% guuleysto, tobankaasi dhamaystirna way la gogo'aan. Nin la dhaho Denzel Washington quote weyn buu leeyahay oo la dhaho commitment ku saabsan consistency. Commitment waa inaad wax bilowdid, consistency waa joogteynta weeye inaad wadid. Marka buug la sidoo kale Atomic Habits uu ka hadlaa goals iyo system waxa laga jiro. Ana hadda ii fududa inaan 10 goal buugga boqo, aad igu fududaa, qof kastana u fududaa. Waxaasa noqonaya, waxaasa bilaabaya goal. Dadka marka intaasi moodaan goalka, marka waxaa ka yimid waxa la systemka waa qaabkaad u guuleysan lahayd laftigeedu waa inaad dejisaa. Waan buuranahay, weightkana ka dhiman rabaa, gym waa iska kor oo commitment wey, waa bilowga ma joogteynaysaa? Dadka hadda gym waxay dhahaan bisha January waa bisha dadka adduunka ugu motivation daran weeye. Gymamka kaas aan ku soconay wuu buuxaa, qof walbaa soo gelaya. Laakiin marka bisha saddexaad, afraad la gaaro, kuwaa ka haray oo saaray. Lixaad marka la gaaro serious saas ugu haro, kuwa shubka habaas kugu harayo. Dee joogtayta marka mashruuc kastana waa intaas. Marka bilowdi ma joogteyn kartaa? Taasaa ka muhiim. Joogteyntaasni waxay u baahan tahay discipline, waxay u baahan tahay dadaal badan inaa waxa weye samaysid. Marka mashruuc kastaba aa bilowdid, joogteynkaasa muhiima. Waqti ku wad, waa guuleysanaysaa insha Allah. Coin magaciisa isbedele ma kusii jisi karaa? Horta ma badna coinanka inay waxa weye coinanka la yaqaano kale, kuwa yararka ahaa 24,000 oo coin weeye. Maalin kasta qaar baa lagu soo daraa. Marka mid yar oo mashruuc hadda la bilaabo, dhalinyar bilaabeen oo kale, ama meme coins ama shitcoin maybe in la sameeyo. Laakiin kuwa waaweyn ee mostly lama bedelo ilaa ay shirkadda mashruuc kale ee la timaado. Shirkadda iyadoo coinkeeda haysto way soo saari kartaa waxa loo yaqaano stable coin. Hadda XRP kale stable coin bay samayseen. Yuurada wadka ku noolnahay hadda waa laga xiray. Hadda Belgium oo kale USDB ma iibsan karo. Maxaa loo xiray? Coin euro bay soo wadaan stable coin. Marka USDC kataa baa ku iibsanaa. Marka qaabkaasay sameeyaan kuwaasna. Haddii coinka uu magaciisa la bedelay, spectrna iskaga baxa hadduusan mashruuc weyn ahayn, dadku dhan ku jirin. Dadka wuxuu weydiiyey OKX ma yahay trust?
Ha, OKX waa trusted platform wey, wuu shaqeynayaa. Platformyo waaweyn baa jiro, Binance oo weyn China laga leeyahay, nimankaas waa biggest exchange oo cryptocurrency ah. Crypto.com baa jiro, Coinbase baa jiro, OKX baa jiro, KuCoin baa jiro. Marka waa platform trusted. Kuwo badan oo been way jiro, laakiin kuwa xooga hala saaro. Traders markay noqoto, ha, hadda waxaa soo baxay dhalinyarada fog ugu talagelayaan waa robots wey oo Telegram ku dhisan, way iska fududaatay. Marka way badan yihiin laftigoodu, magacyo aad u tiro badanna way leeyihiin. Waxaan isku daynaa inaan ka soo qorno, soo baarno mashruucyada Masar aniga aan soo gudbinayo. Ama hadda waxaa jirta bahal la dhaho QX, waa dhawata dhalinyarada lacag badan looga dhacay. Had intii aniga la soo ka hadlay samay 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 dhahay ninka kale wax ka soo lelo report Soomaalida ilaa iyo waxay gashteen lacag mataqaanaa 100,000 ku dhow baa looga dhaxay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka application aan u arko waa baaraa. Waxa weeye qaabkaas baan kusoo sheegay. Marka qaabkaasna waa isku daynaa masins.